Toobiyii toosnaa baa la qaado. Halkaa waxa weeye maanta waa shaacintii guddiga cuqaasha gobolka Awdal ayaa hadda shaacinteeda maanta aanu soo nimidnay, iyadoo bishii Ramadaanna ay gebagebe kusii dhowdahay. Cuqaashan dabcan cidda u baahani waxa weeyaan in la hawlgeliyo waa maamulka gobolka, degmada, maxkamadaha, booliska, raqiibaa ku raggeed. Maanta cid muxuu ahaa inaga maqan mudakarkii wuu yar yahay. Madaxdii dowladda ha noqotee, gobol iyo degmo, degmooyinkii darifyadaa jooga. Cuqaasha waxay ku fiirsan meelo badan. Tirada cuqaasha mishaarka ka qaata gobolka waa 159 caaqil baa mishaar qaata oo waajib saarmay. Waxaa jira intaa kuwa ay iyaga laftooduna kasii oo koofidiye ula wato oo khayr Allahaas iyaguna shaqeeya, laakiin cidda mudani waa 159kaas mishaarka qaata. Iyaga laftooda dee waa imika nambarka jooga waynu arkaynaaye, way iska iman doontaa insha Allah in marar badan oo kalena intan iyo ka badan aynu ku kulanno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaan doonayaa in aan ka akriyo guddiga cuqaashu ay dooratay. Qaabka lagu doortana waa qaab dimuqraadiyo, nidaamkan lama magacaabin, dowladdu ma magacaabin, laakiin waa xubno idinka ka soo dhex baxay. Macnaheedu xubno inagu ficnaa maaha. Bahashani waa qor isku dhiib, maalinba nin buu hayna. Maxamed Xaddi waad qaban doontaa, waan kooga nin waxa tahay khatara, laakiin iminka qolada la xukumaad noqon doontaa. Waayo marka 15 waxaa lagu waa Ilaahay dartii oo dadka baad u shaqayn jirta. Waa hawshii la yar ururiyo, la habeeyey oo la ebiyo, muxuu ahaa maamulka gobolka ay noo habeeyeen. Markaa 15 nin, 15 oday oo cuqaal ah ayaa la magacaabay, yaa samaysmay oo lasoo xulay. 15kiiba haddana dood baa laga galay. Guddi fulinaan samaysanaa la yidhi, shanaan ka dhigno, lixan ka dhigno, toddobaan ka dhigno, maxayaan ka dhigno, akhiiran saddexan ka dhignaa la yidhi. Wax kastaaba uu fiicnaada marka la ururiyo, laakiin guddiyadaas guddi hoosaadiyo idinka dhan baa qayb arrimaha bulshada shaqaysa, qayb wadooyinka dowladaas kala shaqaysa, qayb beeraha u baxda, way guddiyo badan way samaysmi doonaan. Laakiin 15 baa imika la sameeyey. 15kaasi waaya waa taagnaanaysa. Guddoomiye ku-xigeen Daahir Cusmaan Cali Cilmi, sorry, waa Daahir Cusmaan Cilmi, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga cuqaasha ee gobolka Awdal. Number 3, xogyaha guud Maxamuud Jaamac Subagle. Raggaa rag ka fiican oo la keeni lahaa ma jira, sacabka loo tumo.
Marka labaad, horta maanta waan u baahnayn cuqaal la howlgeliyo. Annagu haddaan nahay degmooyinka dibadda, cuqaasha maana arag, cuqaal shaqaysa horta maana arag, manana arki jirin. Cuqaashu sidii macallimiintii iyo aqoon-yahanadii magaalada way soo galeen. Miyigaa howlaha ka jira dadan cuqaal kuma aragno, laakiin waxaad ogtihiin in maalin walba hawshii cuqaasha loo sameeyey inay qabtaan ay ka jirto miyiga, oo beera laysku haysto, buura laysku haysto, khilaafaad beera jiraan, dad la xidho waayo ninka booliska saldhigga jooga oday oo kala xaalo arrintaas wuu waayaaba. Marka way mar haddii la howlgeliyey, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anugu arrintaas, waana la shaqeynana haddii ala idhaha. Waxaana leenahay guddi hoosaadee la sameynaya ha ka howlgalaan degmooyinkayga si ay noola shaqeeyaan. Yani waxa weya maalin walba waxaan isku dilaa buuro la kala ootay iyo beere madahood iyo laba beelood ceel isku haysta, yaa maalin walba arrintooda galaano. Shaqadii cuqaasha waa haysta guddoomiyaasha degmada yaa hayaba shaqadii raggan lahaayeen. Waxaad moodaa in maamulka degmadu hayay boolisku oona jirinba. Marka anagu waxaan doonaa raggii nooga hooseyn lahaa arrintaa nooga horreyn lahaa, hadday khilaafaad jiro, haddii buura la kala ootay, hadday abaara jiraan, haddii mashaariic horumarin jiraan, waa kuwii hogaamin lahaa wey, sida mashaariicda socdee dhismaha wadooyinka, iskuullada, caafimaadka iyo xalinta khilaafaadka. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaa arrinta maanta, waanan la shaqeyn doonaa.
Raalli ahaado iyo dhammaanba cuqaasha halkan iskugu timid, waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan kulli aan odhan maayo. Xilkaa la noo dhiibay intii tamartayadaa iyo caqliga iyaga ah, annagoo idinka idinkaashanayna, inta cuqaasha halkan fadhida iyo madaxda kale halkan fadhidaba, waanu qabanaynaa insha Allah. Taasi waa mid. Laba kelmadood oo iska soo horjeedana waxbaan ka odhanaya. Cuqaashu waa dad laba midi ay ku dhacaan.
Bulshadu way soo dooratay oo qalad iyo saxda dabaday ka wadaana waxay doonayaan inay ku hogaamiyaan. Dowladduna mishaar yar bay siisaayoo inay dadka u dhexeeyaan bay doonaysaayoo xaggaana bolosigeeda inay fuliyaan baa la iyo qalad iyo saxba inay fuliyaan baa la doonayaa iyadana. Labadaasi baa marmar isku dhaca. Annagu cuqaasha hal baan leeho, dadkayna soo doorteen wakiilka ka nahay, wixii saxa aan ku hormuud ugu noqono, wixii qaladan aan iska diino. Dowladdana oo guddoomiyuhu maanta weyn yahayna hal baan leeho, waxaan leenahay bolosiga qaldan idinkuna annaguna yeeli mayno, anagu cadaadinin, wixii saxa umaan idinku raacayna.
Iminka barashadana waxaan ka bilaabayaa horta mid baanu idiin sheegaynaa cuqaashiina. Cuqaashu de waa hoggaan dhaqameedka xagga nabadgelyada lagu tirsan yahay maxkamad ahaan. Xitaa anigu maxkamadahaygu caqalka damiin kama qaadno, waayo xisaab bilayo xadhiggiisaa lagu adag hadha kuma soo xidhi karayno. Laba hadalmaa markaa anigu aan soo jeedin lahaa. Horta waa mida cuqaashigaa dhib baa haysato, Hargeysaanu ku ogeyn oo Burcaanu ku ogeyn, Berberanu ku ogeyn. Marka dildhaco ama mag la bixinayo, dee jifooyin baa mag loo kala bixiyaa. Dee qaar baa madaxoodu iska cirka yahay oo aan waxba bixinayn. Rag baa ah tumaad qortay caddaato oo shil baan bixinayn oo caaqalkaba aan khuseynayn, waxba bixinaya iga tag oo caaqalkaba bacsanaya. Waxaanu go'aansanayaa maxkamadaha wadabtahaygu inaanu cuqaasha qudhoodu magacoodii soo toosinay iyo koofiyadoodii oo wax la qabanno. Amba ninka garta diiday qaadan waaya ama ninka magta bixin waaya ee qaaraankii dadka ula wadaagay bixin waaya, inuu arji noo soo qoro, maxkamadda keeno, ogaado 15-ka ama 10-kaaba halay soo qabto, gudaha halay dhigo, waanu xidhaynaa. Hadday kalifayso waxaanu u dhaadhiceynaa Mandheera. Waa cidda idiin diiday amarkiinii qaadan weyday. Taas baan isku bushaarinaya inta aan joogo halkaa adigo. Cid kastoo amarkiina qaadan weyda oo dadkii aa u talinayseen ka mid ah, meel kastuu ku nool yahay, degmo kastaa joogo, waanu idiin fulinaynaa xadhiggiisa, waanu qabanaynaa, waa xidhaynaa, waxaanu u dhaadhicinaynaa xabsigan muxua Boorama ama Kamandheera. Waayo dee wuxuu diiday dhaqankii iyo magtii iyo cuqaashii iyo wixii nidaamkii isku xidhlaa buu ka soo horjeestay. Ifan ka nabadgelyo xumo samaynaya carruurtiinan dee qudhinu yani ha u eegina ka muxuuha tahriibaya oo kale, kama wax samaynaya, ka xumaanta samaynaya, ka waalid caasiga ahay kugu adiga kugu caasigaroobay, inankaagu ha ahaado ama adeerahu ama aabbahu, dee adeer roorka annagaa ku edbinayni, waxba kaaga bixi maayaan, raashin siin maysi. Soo qabo hadduu kugu caasigaroobo loo keeno, annagaa kuu xidhi intaad doonto, hadhow markaad u baateen anaa kusoo diiy. Kaasna qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay oo nagu badan, waxaad arkaysaa kiis xun oo aad xun xasaasi ama gabar la kufsaday ama qaar istilay oo oday daba socdo oo caaqil ah ama suldaan baa daba socda. Aad baan taas uga xunahay hortii personally. Waxa weeyaan qof dignitigiisii wax lagu sameeyey oo caynkaa loo galay in la daba socdo waliba ka soo heshiino oo odaygii waxoogaa mag ka waxoogaa shilmaan ka qaato, waan ka xunahay. Ninkaasi waxa weeyaan ha dhadhamiyo kufsigaa sameeyey ama kufsiyo wagareedba ha sameeyaan. Qaar baa shan shan baa qof isaga kacaya, lix lix, toban toban, basal laga soo heshiinay. Waa arrin aad dhaqan xun, lagama heshiin karo. 10 kuwa waa in la ciqaabaa, because waxay dan u tahay oo waxaad joojinaysaa kuwa dambe. Hadduu yani ay maqlaan dee nin 10 sano lagu xukumay, 7 sano lageeyey Mandheera, cidi ku dhici mayso. Laakiin marka afar suldaan ama oo hebel laga sii daaya ama wax ka iibiyo uu ki kala arko, dee isna way soconaysa.
Way soconaysaa,
Markaa taa waxaan socsanaa, ha noogu imanina, fadlan fadlan ha noogu imanina.
way soconaysaa.
Qofka dhibtaa geystay naga daaya oo nagu raaca in aanu alabaq ka tuuro si mujtamacu noloshiisu noqoto, dadku u badbaado oo hablaha iyo dumarkeennu u badbaadaan iyo wixii lamidaba. Hadalka waan badiyey, wakti kalan waxyaabaha kale oo dhigan doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii ay shaqada wanaagsan aad wadaan un ay idinku taageeraan, way wanaagsan tahay, laakiin kuwa barakafaylka ah in laydinku soo leexiyo ayaa waajiba. Dadkuna ma wada toosnee, inta toosan ayaa badan, inta inaga qaloocsantana Ilaahay ha waafajiyo wanaagga. Waxaynu u soconaa waa wanaag, qofna lagu taageeri maayo inuu xumaan la yimaado.
Xoogaa waxaad moodaa marka aanu qof yar qoonsanno ka maamul ahaan, jiif caaqil buu naga hoos kalaa, waa nagu adagtay inaan kasoo hoos saarno. Dee koofiyaddaanu ixtiraamayno, cidda qabanaysaa laakiin waa idinka. Cidda aanu doonayna inaad tiraa war ka joog waa idinka. Haddii maamulku ku khaldan yahay inaad tidhaahdaan maamul dee talaan idin soo jeedinaynaa sidaanaad halkan hala toosiyo, waa wax waajiba. Maamulada degmooyinku ama maamulka dowladdu heer gobol iyo heer degmaba waxa ugu badan ee maanta uu ku mashquulsan yahay ee uu ka shaqaynaya waxa weeyaan waa dhul, ama waddo ha noqdo, ama jago ha noqdo, ama beer ha noqdo. Darifyada maanta meeyarkii Bakiyo wuxuu hadalkiisa wuxuu carabka ku adkeeyey dhibaatada ugu badan haysataa waxa weeyaan waa beero iyo buuro. Waxaasuna waa sharci darro. Dowladda waxbay xadaysay, qofku waxbuu sharci u leeyahay intaa in lagu ekeysiiyo oo aan la odhan halkaasi anay ugu soo baxday. Dariiqa horteeda lama degi karo, dariiqa laygama kicin karo, buurta laygama kicin karo. Iminka beerihii la falanaya waxa ka badan beeraha lusha. Waa beerta hadda uu ka sheekeynayo meeyarka Qujeed ee uu leeyahay waxa loo iyadoo abaari jiraan ayaa buurihii dib loo iibinaya. Daala kama bixin de, waa geedkii Ilaahay beeray ayuu kii lamid ahaayee la xaq ahaa au ka iibinaya. Taasna waa xaaraan wey. Caaqilka ku taageeraya iyo sudaanka ku taageerayaana xaaraan buu ku taageeraya. Waxaasuna wax loo dul qaadanaya maaha. Institutionska laamaha dawliga kala duwan ee wasaaradaha iyaga laftigooga waa golihii sida degmooyinka ay council u leeyihiin, waa golihiisii wey. Barasaab isagaas ugu yeedhi meelaha muranku ka jiro, hadday deegaan, hadday dhirta iyo daaqa tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday warshadaha tahay, laamaha ay khusayso ee shaqadiinu ay soo gelayso ilaa xanaanada xoolaha waa la isku yeedhi doonaa. Waxay noqonaysaa in dariiq saxa la maro, wixii khaldanna la qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayo xoolihii way naga dhammaadeen. Wasaarad baa u dhisan oo qaranka mas-uul uga ah. Xoolihiina meel alla meel daaqana ma jirto. Magaalaynu soo wada galnay. Waxaaba laga yaabaa haddaynu xoolaha halkoodii ku celino caaqilada qaarkood inay dib noqon lahayn oo baylahayaalka uga furmi lahayn. Laakiin kolkay dadkii soo barakaceen dee waa ka daba yimaadeen ayay kala maamulayaan le waa cidla dhulkii. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Kolley hadalkayga waxa kusoo koobaya, xil culus baa qaadeen, gaar ahaan guddida fulinta. Intaa wixii loo igmaday iyo intii aad turjumaysa ka turjumayaan xilkii ay qaadeen ayaa laydinku soo ururiyey. Sida annaga la noogu canaanayo golaha deegaanka, meeyarka loogu canaanayo wax kastoo khalad oo yimaada, xataa xildhibaanku hadduu sameeyo meeyarka lagu canaanayo. Maanta khalad kasta oo dhaca ama hawl kasta oo qabyo oo timaada, guddida fulinta ee caaqilada ayaa lagu canaanan doonaa wixii khaladka ka yimaada. Ilaahay laakiin waxaanu ka rajaynaynaa dariiqa saxda inuu waafajiyo, idinkuna inay ku garab taagnaataan oo aanay noqonin dad baa noo xil saarnay maxaa naga galay, inaanay noqon, inaad ku daba taagnaataan hawsha oo aad ku garab taagnaataan wixii khalad ay ku dhacayaan laftigeeda aynaan fulin ku daynine. Golihii guud baa tihiine aad talada isgaadhsiisaan ood wixii khaldan dariiqa saxdaa la mariyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Inaynu dib isu abaabulno, dib isu dhisno. Cuqaashu runtii waxa weeyaan rukun ka mid ah systemka dawliga ee dhisan. Waxa weeyaan cuqaashu waxay ka mid yihiin halbowlaha bulshada ayay runtii qayb ka mida weeyaan oo aan laga maarmi karin. Waxaad moodeysay in beryahan dambe kolley xagaldaac jiray oo sidii ay ahaan jireen ama sidii ay u dhaqmi lahaayeen waxoogaa ay ka bedelay. Saasaa keentay inaynu dib isu abaabulno, dib aynu dabeetana u samaysano waxyaabo badan wax uga bedelo. Waataynu isu nimi, horeynu uga wada hadalnay, maanta dib ugu noqon mayno wixii aynu ka wada hadalnay, laakiin waxaynu ku talagalnay inaynu hore u soconno sidii aynu u gaadhno goolka iyo guusha aynu doonayno inaynu gaadhno. Runtii waxaynu samaynay guddi ay cuqaashu iyagu soo samaysteen, iyagu iska soo dhex doorteen, 15 xubnooda, waa tii magacyadooda laydiin akhriyey. Guddidaas waxay samaysatay guddi hogaamineed oo guddi fulina oo ku hogaamisa dee danta iyo wanaagga ayay sameeyeen, oo uu Rooble u yahay guddoomiye, Daahir uu yahay guddoomiye ku-xigeenkii, Mahadna uu yahay xogayihii. Waxaan ugu ballan qaaday inaan xafiisiyo ay ku shaqaystaan, qalabka ay ku shaqayn lahaayeen, sidii ay u shaqayn lahaayeen. Waxaan doonayaa meel loogu soo hagaagay inay yeeshaan. Waxaanu rabnaa in ay noqdaan kuwa marka khilaafaadku yimaado iyaga loo soo gudbiyo, la yidhaha wixii ay dowladda hoose xalil weydo ay la kaashato, tira ha kaale arka, bal bulshadu sida cidda khaldan nala arka. Waxaanu doonaynaa kuwa markay nabadgelya iyo qalaanqal iyo kacdoomo ama dhallinyarada ha ahaato ama si kaleba ha ku yimaadeen ay yimaadaan, la shaqeeya ee garab siiya ciidamada ammaanka sida ciidamada booliiska oo kale inay noqdaan. Waxaanu doonaynaa in marka cashuuraha la uruurinayo, beeraha cashuurahoodii degaamada fogfog laga soo qaadayo, inay dowladaha hoose ay ku kaalmeeyaan oo ay kala soo guraan oo ay cashuuraha dee la habeeyaan. Waayo waxan oo dhami waa sistamkii dowladnimo ee aynu ku wanaagsanaan lahayn ee aynu ku dhaqmi lahayn weeyaan. Runtii guddidaas la sameeyey iyo cuqaasha gobi ahaanba waa maamul uunba iyagu u noqonayaan, laakiin marjaca ay ku noqonayaan waa cuqaashii, cuqaalweyntii weeyaan. Marjaca ay leeyihiin ay kula noqonayaan arrimaha. Cidda annaguna aanu had iyo jeer la xidhiidhayna ee aanu arrimaha usoo bandhigayna ama aanu la kaashanayna waa guddida cuqaasha laga sameeyey. Iyagay haddii ay ka tafroonaato cidday la maragsanayaan cuqaashii kale iyagay u taallaayo, markaa hawshu iyagay taasi ay iyagay sii khusaysaa. Laakiin waxaanu doonaynaa cuqaashu inay kala shaqeeyaan bannaynta waddooyinka dowladaha hoose, inay kala shaqeeyaan ururinta cashuuraha beeraha, inay kala shaqeeyaan xadaynta dhulka iyo seeraha, baabi'inta seerooyinka iyo dhulka la iska xiganayo inay kala shaqeeyaan. Waayo dowladda hoose markay waa inaanay la soo safan caaqilku ansur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hiili. Cuqaashu waa inaanay noqon kuwa gardarrada un ku hiiliya. Walaalkood markuu gardaran yahay, kuwa caaqilka u yahay waa inay noqdaan ka qabanayana war waad khaldantee joog, halkaa kuu raaci maayo, halkaa waan kaaga hor imanaya, qodobkaa kugu raaci maayo. Caaqilka ninka laga doonaya weeyaan, taasuu walaalkii ugu hiilinaya, taasaa wanaagguna ku dhismaya. Runtii haddii laga gardaran yahay oo wax khaldan tahayna inuu u soo bandhigo, inuu guddida u keeno, inuu yidhaaho ninkaasi arrinka uu wadaa waa wax sax, anaa qodxanta ka soo tiray, oo guddidii cuqaasha tuso, oo guddidii gobolka tuso, oo guddidii golaha degaanka tuso, oo uu taliska booliiska markuu u tago kala hadlo cidda uu la xidhiidhayo ee arrimahooda. Annagu waxaanu doonaynaa arrimuhu inay taladu meel marbay noogu soo ururto, aanay taladu tala qumana aanay noqon oo quban, tala urursan oo meel loogu soo hagaaga ay yeelato. Cuqaashu inay tala urursan oo meel ugu soo hagaagaan ay yeeshaan, oo ay guddidooda ugu soo hagaagaan, oo guddida u keenaan waxay ka cabanayaan, oo guddida u keenaan wixii arrin jira ee khaldan ama ay istusaan ama ay iyagu u arkaan. Markaa guddidu waa inay markaa soo fulisaa ama ay noo keentaa ama ay iyagiiba ku celisaa oo kala doodaay oo ay qancisaa haddaana wax meesha ku jira aanay ahayn. Waxa aynu guddida u samaysanay taladeenna inaynu guddi cuqaal ahaan aynu meel cuqaal ahaan isugu soo ururino, meel aynu isu raacno oo raadoo laydin raacana ay yeelataan. Runtii waxaan jeclahay taasi waxay ku imanaysaa goolasha iyo guusha iyo nabadda iyo horumarka aynu doonayno ayay inoo hirgelinaysaa oo ay inoo suuragelinaysaa inaynu meel u wada jeesano oo meel isu raacno. Waxa weeyaan horumarku siyaabo badan buu u socdaa. Wuxuu ka socdaa waddooyinka, wuxuu ka socdaa bannaynta jidadka, wuxuu ka socdaa kala xadaynta dhulka, wuxuu ka socdaa isku qabsashada iyo kala madaha, kala xadaynta beeraha. Runtii cidda la doonaya in ay ka garnaqdo oo markay dowladda hoose ay tusto in ay u soo bandhigtay u yeedhanaysa ee gobolka u yeedhanaya waa guddida cuqaasha. Guddida cuqaasha marka khilaafaad yimaado iyagaan u yeedhayn leenay kayskaa eega, idinkaa cuqaashiya ka tala bixiya, iyagaanu kala tashanayna. Waxa ay na tusaan iyo waxa ay dhahaan ee saxa ah ayaan kula dhaqmaynaa, ku qaadanayna. Tixgelin badan baad yeelanaysaa.